Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, waxaad wada daawanayseen xaflad qiimo badan oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qaar ka mida golaha wasiirradda, xildhibaanno iyo dadweyne aad u tiro badan oo iyagu soo buuxiyey goobta beerta xorriyadda ee Somaliland, iyagoo halkaasna si weyn u dhegaystay khudbadda madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi uu uga soo jeediyey. 18-ka Mey ayaa sannadkan waxaa la filayaa inay aad uga hoosayso marka loo qiimeeyo 18-kii Mey ee sannadkii hore, taas oo loo saaray markaasi guddi ka kooban wasiirro. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si nabdoon uga soo qayb galay munaasibaddan. Taageerayaal aad u fara badan oo isugu jira shacbiga reer Somaliland ayaa daawadayaal idiin muuqda. Waxaa jeclay inaan dareenkooda weyddiiyo qaar ka mid ah.
Khadre Axmed baa la yidhaa. Ummadda Somaliland meel kastaba ha joogaan, bad iyo berriba waan salaamayaa. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo leedh qabowna Ilaahay baan ka sugaynaa iyo ictiraaf.
Magacaaga sheeg.
Daahir Cabdulla.
Ka warran maanta dareenkaaga?
Aad buu u fiican yahay, walaal.
Magacaaga?
Yusra Maxamed Saleebaan.
Ka warran maanta dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay.
Maalinta Jimcaha inoogu dhacday, dadkina fadhiyaan 18-ka Mey, waan ku faraxsan.
Ani Farax baa la yidhaha. Si fiican baan u arkaa. Anu reer Jabuuti baa nahay. Maanta igu horeysaa.
Aad baan ugu faraxsanay, aad baan u quruxda, munaasabadana si fiican bay u dhacaysa. Mayana in badan baan ka soo qayb galay iminkana.
Walaalaha, aad buu fiicay dareenkayga, alxamdulilah. Sanad walbana waan ka soo qayb galaa 18-ka May, waana ku faraxsanahay. Calankiina waxaan rajaynayaa kii Ilaahay inoo adkeeyo ee xorriyaddiisa hela ee madax bannaanaada ee qaaradda Islaamka ee Somaliland ka soo qayb gala, ka soo maxaa toolaa ee qayb gala inuu noqdo, insha Allah bidmillaahi kariim. Hambaliyo dhammaan ummadda Islaamka ee Somaliland, dal iyo dibad meela joogaanba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanad guuro wanaagsan, ciid wanaagsan. Munaasabadeeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiya, insha Allah bidmillaahi kariim.
Dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 18-ka Mey inaan xuso. Maxay haytoole, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan lay siiyey, waxa aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana salaamayaa faamligayga oo igu horaysa hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay iyo faamligayga oo dhan. Shacabweynaha Somalilandna hambalya ayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaal, deeqa leeraa. Aad buu wanaan yahay, aad buu wanaagsan yahay. Waxaana salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyana aad u salaamayaa. Somalilandna meel kastoo joogaanba aad baan u salaamayaa.
Waa maalin Jimca, waa 18-kii Mey. Waxaanu taagannahay beertii xorriyadda. Carruurteeda iyo xaafadahayaga waxaan uga nimi inaan dareenkayaga cabirno, annagoo ku faraxsan maanta horumarkaanu gaadhnay Somaliland, nabadda, nabadgelyada sia loo taagaya. Alxamdulilah, 21 sano. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ictiraafna siiyo. Ilaahay unbaa na siin kara, kuraasida caalamkana nagu dari kara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, waa mahadsantii walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahdaa Maqsuud Mawlid Keyse. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maamulka Jamhuuriyadda Somaliland idilkood, shacabka oo dhan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku bisha bisha barwaaqo.
Maana soo koobi karayn. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidanka qaranka. Waxaana salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay, intaba waan salaamayaa, ehelkayga, idinkana waan salaamaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xuskeena maanta, inagoo xusinaa maalinta xorriyadda la soo noqonnay. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Waxaan rajaynaa in ictiraaf heli doono sanadka dambe. Waan salaamaya shacbiga reer Somaliland siday u dhan yihiin. Waxaan leeyahay caajisiina waddankiina waa u dabaaldega mar kasta si aan ictiraaf u helno.
Oodan walaalo, wallaahi maada waxaan ku cabiri karaa maanta ma jirto hay.
Koobaad ee barnaamijkeenna 18-ka Mey, qaybaha kale dhammaantiinba daawasho wanaagsan.